Oo taageeraal inay kusoo darsameen. Marka waxaan leenahay, anigu hadda ma dhahayo iscasil, laakiin waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan mooshinkan waa mooshin waafaqsan xeerka baarlamaanka u yaala, xildhibaanadu ay soo gudbiyeen, qofna aan lagu xumaynaynin, xisaabtan caadi ah. Haddii maxaan ku idhaahdaa uu ku adkaysto ilaa laga gaarahayo codbixin laga gaarahayo, waxaa weeyaan wixii ka soo baxa ayaan ku kalsoonahay annaga. Laakiin waxaan leenahay, gaar ahaan maadaama xigtidiisa aan nahay, nin odayaa baa tahay, nin waayo aragaa tahay, nin dalkan soo maamulay baa tahay, waxaa weeyaan in meeshaas aad gaarto waxaa kaaga habboon si kale inaad u maarayso arrinta kula soo gudboonaatay. Waxaan leenahay xildhibaanada halkan jooga iyo kuwa kaleba, waxaan leenahay mowqifkiinina waa ku ammaanantihiin. Insha Allah natiijada codayntana waxaan filaynaa inay noqoto mid inta la filahayo ee ka badan 195 baa hadda la sheegaye, inay 200 xaggaa u dhaafto ayaan rajaynaynaa. Waxaan isku ognahay guul. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Idinku aaminay inaa marna aad tidhaahdaan haddii xildhibaanada badbaadintaasi ay u istaagaanne eed haddana inay dhinac kale ka timaado, labadaasi mana qabato. Waxaad ogaanaysaan xildhibaanada halkan fadhiya iyo kuwo kale oo saaxiibadeenna ahaa ee qaarkooda iyagoo siddeetameeyo kor u dhaafay oo ay godka u galeen oo ay carruurtoodii u agoontowday inay badbaadiyaan qarankan. Music ma aysan ciyaaraynin marka la dilaayey, maaweelena kuma jirin marka ayaga la dhaawacayey. Imisaan tabayna oo saaxiibba qaali ahaa oo hable iyo rag wiilal ama dumar iskugu jira oo parliamentarians ahaa oo inta aad taqaaniin ay ugu horeeyaan Cabdalla Deerow Isaaq, oo ay ku jiraan Yuusuf Dirir, oo uu ku jiray ma aragtay xildhibaanada wax la tirin kara maaha, siddeetamay gaarayeen. Gabadhii fanaanadda caanka ahayd Saado Cali iskagama dhimanin meel cidla, waxay u taagnaayeen baarlamaanka Soomaaliyeed oo ku shaqaynaya jawi aanan qofow qof ma tahay ku dhiirinayn inay ahaayeen. Waxa maanta qori isku dhiibkan ku soo gaaray baarlamaan ama xildhibaano u huray naftooda inay maanta neecawdan aad ku naaloonaysaan iyo deganaanshaha Xamar aad ku haysataan iyo dowladnimada buuxsan ee meel weliba looga imaanayo, waxaasoo dhan kuma imaanin iska dheh ragga hortiina fadhiya dhiiggooda ayuu ku yimid. Inaad taa u ictiraaftaan shacbiga Soomaaliyeed oo kalsoonidiinane aanan ku lumin iyadoo dicaayado iyo wax rakhiis ah in dadka qaarkii ee iyaga ay ku tilmaamaan baarlamaanka inuu yahay dumiyaha qaranka, xildhibaanadana ay yihiin kuwa loo adeegsado. Xaashaaye, taas waxaan raalli aan maartay aanan maartay ka noqonaynin ereyada qaarkood ee xanafta leh dadka adeegsanayo, laakiin inay ogaataan baan leenahay shacabkeeniow inaan u taagannahay badbaadadiina, badbaadada qaranka, aanan nahay khaadimiintii idin adeegayay ee aanan ahayn kuwii idinka adeeganayay. Gabagabadii, guddoomiye Muudey oo xilka hadda ku soo wareegay, waxaan leeyahay beeraleyda waa garanaysaanoo cadaabaha ugu daran ay leeyihiin waxaa waaye shimbirta beeraha cunta iyo kuwa kale oo habar dogaaga.
Haweenka baarlamaanka magacooda dadkii sheegtay, waxaan ka qanacsiinaa naftayda iyo nafta gabdhaha kale iyo nafta haweenka Soomaaliyeed guud ahaan. Kootada 130-ka la sheegay, annaga waxay waajib nagu lahaayeen haweenka inaan dastuurka dib u eegista ku jira ugu darno, ee inaan madaxweyne ku handadnoon dhahno intaan baxna annagoo tobaneeye ah, madaxweyne adiga kaale hadal noo dhexgal kala dir dadkan. Madaxweyne ma nihi kuwaa haweenka Soomaaliyeed, kuwaas maaha xildhibaanada, kuwaas maaha. Shaqadaada wado, maantaad ugu fiican tahay Soomaali, maantay ku hanatay nasiib hadday leeyihiin. Waxaan kusoo gabagabaynaa in wax diidanoo wadin wax kaluu ka doorbida wuxuu doonayaan jirin. Mid kaloo gaari yar yiri, Allah u naxariiste, wuxuu yidhi haddii gulley ku daayo garaad iyo waayo arag, wuxuu yidhi garaad iyo waayo arag ileen wax ma dhaantid geedka meesha. Haddaa waayo aragnimo iyo aqoon iyo karti iyo dadnimo leedahay, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin.
Garaad iyo waaye arag ileen wax ma dhaantid geed. Garashada qofka intuu Ilaahay geliyo waaye, da' ma aha. Dhalinyaro firfircoona baarlamaanka soo gashay, siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed qayb ka ah, siyaasaddii dhalinyarada qarankaan annaga dhaqan gelinay. 40 madaxweyne in lagu noqon karo ayaan ugu darnay, dowladda u dejisay, fursadda ha la siiyo. Madax dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa inaysan madaxdii berri 30 sano, 40 sano lasoo dhahay iyo 50 sano ay dhammaato, fursaduhu ayagu leeyihiin. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, xildhibaanad Khadiija aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, madaxweynahana aad iyo aad runtii ayuu u mahadsan yahay. Waxaana leenahay sida aad u dhex
Iyo maamulkii baarlamaanka oo xildhibaanada waajibkii saarnaa sixid walbo ay keenaan, ama xukuumadha ka keenaan ama madaxweynaha ka keenaan ama baarlamaanka shaqadiisa ka keenaan, oo uu diiday inuu miiska saaro oo xildhibaanadu ay ka doodaan. Anugu marka intaasaan kusoo koobayaa dooda iyo eedeynta, ayadoo tafatiran baarlamaankan ka hor akrin doonaa. Ma rabno in shacabka lagu wareeriyo, laakiin qodobo dastuuri ah iyo qodobo xeer hoosaadka ku qoran oo cad oo uu ku tuntay ayaa lagu eedeyn doonaa. Intaasaana ku koobayaa, odayaasha iga dambeeya u daynayaa wixii siyaasad ah ee ku saabsan ninkan odayga uu leeyahay. Maantana markhaati waxaa ka ah xukuumad inaysan meeshaan fadhinine 198 xildhibaan inay yimaadaan. Xildhibaanada qaar baa xukuumadda ku jira, laakiin minority ka yihiin. Meeshaan waxaa fadhiya 196 wasiir laguma jiraan, 198 xildhibaana meeshaan timid maanta oo mowqifkooda muujiyey oo yidhi: "Guddoomiye, waa mahadsan tahay, oday baa tahay, waa soo shaqaysay, hadda wixii ka dambeeya kursiga gadaal ka fadhiiso, khibraddaada waa u baahannahay, xildhibaan qiimo leh oo baarlamaanka ka mid ah tahay. Madaxweyneyaal iyo guddoomiyaal horena waa kaa horeeya, waa fadhiyaan, kusoo biir."
Waa mahadsan tahay xildhibaan Doctor Cabdi Cali. Markana waxaan u baaqayaa inuu halkan yimaado uu ka hadlo ujeedka halkan loo yimid xildhibaan Professor Cabdullaahi Goodax Barre.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudanayaasha sharafta leh ee halkan iskugu yimid dhammaantiin, arrinta maantay Jawaari dadka ag fadhiyo ee wax u sheego ee u sheegay inay cod u hayaan waa dadkii waddankan dumiye waayo. Qaar ka mid ahan la sheekaystay, qaar ka mid ahan la sheekaystay, waxay yidhaahdeen wax guulaystay ilaa hadda annagaa ka jirno. Maxaa yeelay haddii Jawaari la ridi waayo, fawdo aan dhammaad lahayn oo lagu dhammaysto waktigan ayaa noo bilaabatay. Waa saan rabnay. U fiirsaad, qof baa wuxuu leeyahay waxaan rabaa in Jawaari uu raayo. Maaha inuu asiga la jeclaano ama shaqo fiican uu haayo. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa Jawaari inuu raayo si fawdo aan dhammaanaynin oo xukuumaddu noo shaqaynin oo cid noo shaqaysa aysan jirin ay u dhacdo. Xildhibaanna taas ka foojignaada, dabinkaas yaan lagu dhicin. Afar qof oo macal u baratay habeen dhawaad waxaa la yidhi teleconference ayaa lagu jiray magaalada Ankara iyo magaalada Muqdisho. Waxaa laga wada hadlaya waa garanaysid. Halkan waxaa ka yeertay mushaar lama qaadan 9 bil, 10 bil, askartii cid walba, laakiin bil ma baaqanin. Hadda horumarkaas aan gaarnay, ragaa meel u fadhiyo rabaan inay yidhaahdaan Jawaari aan u isticmaalayna. Jawaari waxaa la gudboon inuu intaa naga hoos qaado oo uusan fursadda dahabiga ee hortaalla uusan gefin. Nin oday oo sharaf la waayo inuusan intaas gefin ayaa hortaallo. Annagana waxaa noo taallo ragga meeshaas yacni soo hanqaltaagaya inaan runta u sheegno oo aan xaqiiqda isku sheegno. 12 qofaa lagu tilmaamaa, 12 qof inay waddankan hostage u haystaan oo hadda rabaan guddoomiyihii intay baarlamaanka u samaystaan in maanta oo dhan fawdo lagu jiro. Waa inaan ka waantooba. Waa mahadsantihiin, waa ku dheer.
Waxay la tahay meesha waa kulushahay.
Lacagtii Soomaaliyeed samaynteeda ku jireen maanta. In yari dhegeysta, in yar haddaa in yari dhegeysataan wax badan baan idin sheegi.
Ya lacagtii Soomaaliyeed ayaa maanta waxaan ka shiraynay inay halkii ugu dambeysay soo gaadhay lacag yeelano iyo ciddii bixin lahayd ayaa maanta ka shiraynay. Soomaalida waxyaalo badan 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 baa horo socda ayaa la samaynaya. Dalkan in la isku xidho ayaa la doonaya. Dalkeennii weeye, isbaarooyin dibadda iyo gudaha ayaa inoo dhigan. Waxaad Google garaysaa, in yar dhegeyso, in yar, in yar dhegeyso, please, in yar dhegeyso. Waxaad Google garaysaa the future super power in oil of Africa. Google garee, Somalia is number one. Wallahi, Somalia is number one. Isbaarooyinku xaggay ka imanayaan? Halkay isbaarooyin ka imanayaan? Haddaad ka shaqayn weydo, Soomaali may arrintaadaad ka shaqayn weydo oo aad caawa Google garayn weydo, the future super power in oil waa Soomaaliya wey. Waxaa laynagu dilayaa maxay tahay? Baddeenna laynagu dilaya, halkaa ku naala laynagu dilaya, berrigeenna laynagu dilaya, macdanteenna laynagu dilaya. Dee haddaan taa arki weyn oon shaar kun is haysano, haddaan shaar kun is haysano innagu oo waddankiina dhinac walba ka soo ololayo, waxaan nahay ma jiro. Marka wax alla waxaan nahay ma jiro. Adeerow, Ilaah baan idinku dhaariyay, isbaaro ma rabno. Cidna annagu u dhigan mayna isbaaro, midna ma rabno. Dalkani hore ha u socdo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Idinkaa shaqada leh, baarlamaankii baa tihiin. Annagu xildhibaanadii, heestii xildhibaanada loo sameeyey markaan soo gallay halkan, xildhibaanadii 10aad, horyaalka xaqiiqada, xulkii qarankaanu nahay. Markii ay xilligeeda gaadho, xisaab celin layga doono, walle bulshooy kuma xaali waayo buui. Markaa isxisaabin iyo xisaab xil ma leh. Wixii wanaagsanna waa qaadanaynaa, wixii xunna waa diidaynaa. Soomaalinimaan ku diidaynaa, qabiilnimo ku diidi mayno, soomaalinimaan ku diidayna. Wixii wanaagsanna soomaalinimaan ku raacayna. Soomaaliya ha noolato, ha israacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Markaan waa soo dhadhowaanay, waxaan u wacayaa suldaanka xildhibaan Cali.
Hana daayaan hadalladooda. Hadda bal fiiri Michael Keating, xogeeyaha guud wakiilkiisa dalka Ingiriisiga oo u dhashay. Kala baro bar xildhibaanada dalka Ingiriisiga ayay deganaansho ku leeyihiin. Meeqaa maalin, meeqaa mooshin oo yeela baarlamaankiisa? Midowga Yurub oo laga baxa uu yeelaa kii muxuu ahaa? Hadda waa badan yihiin, wax lasoo tirin kara maaha. Kama hadlay annaga kayna, muxuu uga hadlaya? Miyuusan ogeen baarlamaanada caalamka inay isku system yihiin? Miyuusan ogeen? Ma aqoontaa ku yir? Ma annaga uu rabaa inuu muxuu ahay maxmiyad iyo balaayo iyo shirqool noo maleego? Anigu ma garanayo waxa uu ugu dan leeyahay. Intaas waxaan uma dhaafayay saaxiibkeen, hanaga joogo, waa ambassador aan aqoonsanahay, hanaga joogo. Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibadayna ee aan weli ku qancin mooshinkan, aan ku qancin, ha joojiyaana dacaydaha. Bishii Oktoobar ayaan saxiixiisa bilaabay. Rag badan oo aan u tagay ee aan iri kaaliya ila saxiixa ku jiro way og yihiin. Maanta waxaa la soo gaaray xilligii isbeddelka aan samayn lahayn oo aan maamul jira aan noqon lahayn. Guddoomiye Jawaari, waxaan ognahay inaan dhowr mooshin oo kiisa ka horreeyay aan u keennay, meel uu geeyey maa naqaan. Shalay waxaan ka maqlahay 10 casho gudahooda lagu kala baxo. Guddoomiye, mar haddaad ogolaatay mooshinka, haddaad ogolaatay ka hadalkiisa, waxay u taallaa muddo ayay u taallaa inta uu qaadanayo. Weligay ma maqlin mooshin expire noqonayo, macaano dhacayba. Waxa aan leenahay waxaa waaye guddoomiyaha dacwada ay ka taallo yousan hadalkiisa mid asaga isdifaacidda oo sharciga iyo xeerhoosaadka uu gafaayay noqonin. Haddii aad rabto si dastuuri aan kula baxaynaa. Haddii aad rabto adigoo odaya, adoo aqiyaara, adoo lagu jecel yahay, iska casil, aday ku tal. Annaga mooshinka waa kaa keennay, xeerhoosaadkii dastuurkii aan soo waafajin. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, waa mahadsan yahay. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa kelimadda ugu dambeyso xildhibaan Ibraahim.